Dadka wadagaadhay diiquma dawacaadili karaa dunida maanta. War dabarka iska jara oo la dirira qoomka diinta ku qaraabta. Dabadeed alaydilano haqadardaara, dabadeed alay dilano haqadardaara.
Hala shargalayo.
Deeljir baanahay ka damqada dhibko dameerka ee wada aniga dameerka ee wada.
Hala shargalayo.
Deeljir baanahay ka damqada dhibko dameerka ee aniga dameerka ee wada. Cadiyaan dabraad dembi waxaad gasheen diiwaan ku qoray oo dadkaan hordhigay. Cadiyaan dabraad dembi waxaad gasheen diiwaan ku qoray oo dadkaan hordhigay. Doodiinu tahay haddii aad naday waa lagu dilayaa. Oo doodiinu tahay haddii aad naday waa lagu dilayaa.
Dibigeesa weyn laga wuu didshaayo udidaa harkee.
Dibigeesa weyn waa Madoobe.
Dadka dooxateen darafood ka qaxay ceelashii u didayba dabagasheen oo dabagasheen.
Intaa yartaa dhimis.
Dadka dooxateen darafood ka qaxay ceelashii u diday dabagasheen oo dabagasheen.
Dalka kuwa ka dhigay
kawaankii dadka,
kawaankii dadka,
darajadaad rabtaan waa doqonnimo,
waa doqonnimo.
Damaqinaad lahayn dunidu waa ogto, waa wada ogne.
Dalka kuwa ka dhigay kawaankii dalka, shargareeya.
Dalka kuwa ka dhigay kawaankii dalka,
kawaankii dadka,
darajadaad rabtaan waa doqonnimo,
waa doqonnimo.
Dabaqinaad lahayn dunidu waa ogto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, saaka waxaan idin hayaa war xasaasi ah. Hala sheergareeyo, war xasaasiyaan idin hayaa. Warkaan dhameeya kabacdi baan idin soo dayn doonaa. Idaacadda waa shidanta, looma kala kacayo. Stay at home baa la yidhi, qof kasta waa inuu gurigiisa joogaa. Waa inaan halkaa warbixinada ku kala qaadanaa. Oo walaal adoo raalli ah. Halo, asalaamu calaykum. Walaale, wax yar ku jir qadka, aan idaacadda bilaabo, kabacdina aan kusoo qabanay insha Allah, adoo raalli ah.
Walaale.
Aad iyo aad buu walaalkaa u mahadsan yahay Soomaaliga ah. Waan soo daynaynaa dhammaan dadka, waa lasoo qabanaya, fikirkooda waa la weydiinaya. Markaan inka dabageeyo xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo, waxaan la xiriiray goobjoogo ku sugan magaalada Kismaayo oo ka tirsan ciidamada Axmed Madoobe. Wuxuuna ii sheegay inaan sheega magaciisa ma doonayo sababo amni dartiis. Wuxuu ii sheegay saakayto in Axmed Madoobe saraakiishiisii ay ka mid ahaayeen taliyaha ciidanka madaxtooyada, agaasimaha madaxtooyada ninka Basaam lagu magacaabo, taliyaha ciidanka daraawiishta ninka Axmed Madoobe u magacaabeen Aadan Gonjaar, dhammaantood hubkii iyo istooradii madaxtooyada ku yaalay ay rarayaan oo ay dooman ku rarayaan. Hubkii magaalada yaalay dhammaantood waa la rarayaa, way waa xeeladaysanayaan, waxaana loo rarayaan meesha la yihahda Badamadow ee ku taallo awal ay degnaan jireen extras maleeshiyaadka argagixisada ay degnaan jireen ayaa loo rarayaa. Asalaamu calaykum walaal.
Alaikum salaam warahmatullah.
Ma Kismaayaa ku sugan tahay?
Ya.
Magaalada.
Ah, Maxamed Cali miya?
Waa Maxamed Cali. Ma sugi kartaa intaan idaacadda gelayno aan dadka warbixinta siinayno?
Meeqay qaadan kartaa?
5 daqiiqo. Aad baad xasaasi warku yahay, waan arkaya saa usoo degdegaysaan baan arkaya. Warku waa xasaasi, aad bay ummadda Soomaaliyeed in jaajuuska meesha laga kaxeeyo jeceshahay. Aan kugu soo celiyo.
Aad yaan ku hamba annagu hawsha macnaha aad ku jirtay aad baan ku hambalyeynaynaa. Hawl wanaagsan weye, hawl qaran weye, waana ras dowladda habka u shaqeynayso waa kala dhacsannahay, dadka gobogadaana ka midnahay. Marka waxaan rabaa inaan kula soo hadalno.
Okay, hadal ku soco. Marka seed u aragtaa maanta Axmed Madoobe gawaaridii iyo hubkii iyo qoryihii magaalada Kismaayo ka yaalla inuu ku daaburanayo deegaanka Badamadow ee Raskamboni, seed u aragtaa?
Arrintaas waa arrin laga naxo weeye, waa arrin laga naxo, waa arrin qaran dumisa, waa arrin dee intuu meesha haystaba weligiis wax wanaaga muusan samayn sidaan aaminsanahay. Hadduu dalka u dhashay oo nin madaxa yahay, waxay dadka inuu aruuriyo iyo dalka danta guud ee dalka uu fiiriyo, ummadda isku wado, danaha shisheeyahan uu iska daayo. Haddii kale inuu maaragtay caddaysto maaragtay yahay. Waxaan leeyahay hawsha ay weydiiso hadeertaan de waa arrin iska cad. Waxaa weeye qaran hawshii maaragtay laga rabay qarannimada ayuu wuxuu bedelay inuu shisheeye ugu shaqeeyo. Aad baan uga xunnahay.
Adigu xagee ku adigu xagee ku muwaadin xagee Muwaadin, xagee ku suganta adiga?
Jubbaland ha iskaashat. Halow.
Xageed ku suganta adiga, muwaadin?
Xamar baan joogaa, Xamar.
Joogtaa? Waxaa tahay shacbigii magaalada Kismaayo kasoo barakacay baan filayaa.
Xamar, Xamar, Xamar. Haa, waa sidaas weeye. Dadkii awal kasoo kacay weye marka meesha qabsaday oo Kenya u qabatay.
Markay meesha Kenyaanku iyo maleeshiyaadka calooshoqoystayaasha markay qabsadeen dadka soo barakacaa tahay.
Haa, sidaas weye.
Insha Allahu maalmaha soo socdo maalmaha soo socdo Guryihiinni waad ku laaban doontaan insha Allahu.
Halkaan hadda waan iska iska marti.
Aad baad umahadsan tahay walaalow. Ninkaan dadka ummadda Soomaaliyeed waa dhibay. Bashaar Khaliif, aad baan ku salaamayaa aad iyo aad. Boqorada Ilahay ha ku barakeeyo. Ilahay cudurka iyo masiibada jirta adiga awlaadaada Allah kaa xafido. Qarankaagaad habeenay maalin u taagan tahay. Ummadda Soomaaliyeed, xooga wadaniyiinta ah, Soomaalida sharafta meel walbay joogan, Ilahay masiibo gobolka Shabeellada Hoose cilada weerar ah. Attack baan hayo, raalli ahaada, attack baa ina hayo, attack baa ina soo qabtay, waana lasoo weeraray, laakiin dhib ma lahan, waan iska difaaci doonaa. Kooxaha tiknikada waxaan u sheegaynaa Axmed Maxamed iyo groupka ay kamid yihiin inay difaac xirtaan. Cadowga aad buu noo soo weeraray, cadowga aad buu noo soo weerarayaa, si farsamo nagu soo weeraraya. Waa inaad difaac xirtaan. Kooxaha tiknikada ee difaac garan dhammaantiin ka hortagaan leenahay weerarada ay nagu hayaan qolada tiknolojiyadda ee canaasiirta Facebooka ee wasaqda ah. Intaa markaan kaga gudbo, waxaan xiriir la sameeyey oo aan xiriir la sameeyey askari ka tirsan ciidamada Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Kismaayo ee ka tirsan Daraawiishta qolada ugu magacaabay ee maamulkiisa. Wuxuu ii caddeeyey inay muddo 2 sano iyo bar ay wax gunno ah iyo wax risaaqad ah iyo wax raashiin ah iyo wax cunno ah midnaysan helin, ay ku nool yihiin gacmo gacmaysi, ay magaalada gacmaystaan, ay ku nool yihiin dadka caanateelka ah iyo baabuurta ka timaado meesha la yihahdo Canjeel iyo Gubba Kibir iyo meesha la yihahdo maxay ahayd Beerxaani iyo xaggana Qudus ilaa Buule Xaaji iyo Cabdilla Biroole dadka ka yimaada xoolo dhaqatada ah in ay baaranayaan oo ay jeebkooda baaranayaan. Intaas inay ku nool yihiin. Qaarkood waxay baartaan deegaanka magaalada Kismaayo dhexdeeda, xaafadii Balcad, Umbratorio, suuqa qudaarta iyay iska gacmo gacmaystaan maleysiyaadku. Wax dhaqaale ama haystaan, wax mishaaran ama haystaan. Qaarkood waxay ku nool yihiin boosaska magaalada Kismaayo la dhaco oo lasii dilaalo. Qaarkood waxay ku nool yihiin waardiyayaal ay meelaha ka yihiin. Qaarkood waxay xoog ku qabsadeen ceelasha biyaha dadka shacbiga Soomaaliyeed lahaayeen. Dayacaasaa meesha ka jiro.
Dhammaan ciidamada ku sugan xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 43aad ee ku sugan Baarsanguuni, deegaanka Yoontooy, Buuloguduud, Wirkoy, dhammaantood ayaguna waxay gacmo gacmaystaan oo ay wax ka shaxaadaan ama ay wax ka qaataan baabuurta ka timaado magaalada Muqdisho iyo baabuurta ka timaada Jilib iyo halkaas ka timaado oo qudaarta keenta, ayagana gacmo gacmaystaan ay ku nool yihiin. Ciidan dhan saa laguma hayn karo. Qaarkood waxay beecsadaan oo ay shitaan oo si hoose u gataan rasaasta aakeyga ay haystaan, qoryaha Kenyaanku ay siiyeen rasaastooda ayay gataan, ayay ku nool yihiin. Halkaas silac baa ka jiro. Dhalinyaradii waxay ii sheegeen ciidamada maleesiyaadka Axmed Madoobe ahaa oo weliba kuraas asaga ah, oo weliba asaga kuraas ah oo reerkiisa, waxay ii sheegeen in meesha dayac xun ka jiro. Anaa marka waxaan ku ilahay idima dulleynin, maxaa idin dulleeyey? Maad ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya wasaaradihi ka tirsanaydeen, haddaad boliis ahaydeen iyo haddaad ahaydeen military, maad dowladdiina la xiriirtaan oo aad tidhahdaan mishaar ina siiya, maad xaquuqda ummadda dowladdii ciidankoodi maanta subag bay daacayaan, meel walba dhaqaalaha socdo, lacag baa kala socoto, askarigu 250 buu qaadanaya iyo raashinkiisii oo meel ah, gaajo ma jirta. Maxaa Ilaahay dulla idiin geliyay oo ninka hortaagantihiin ode? Markaasay dhaheen meel aan ka gaarno dowladdeena federaalka ah ma jirto, meel aan ka soo gaarno iyo meel aan kala hadalno ma hayno, go'doon baynu ku jirnaa, xagga Al-Shabaab baa noo fadhiyo, xagga Axmed Madoobe iyo Kenyaatiga noo fadhiyo, maxaabiis haddaad arki jirto walaalo, maxaabiis baan ku nahay bay dhaheen. Horta ciidankaas Ilaahay inuu ka saaro dulmigaas iyo culayskaas iyo dulligaas inuu Ilaahay ka saaro usoo duceeya walaalaha Soomaaliyeed meel walba joogtaan, usoo duceeya ciidankaas walaalihiin ah ee dhibaatadu haysato, ee dulligu haysto, ee xaquuq la-aanta ah, iyadoo maanta ciidamadeenii ay say u egyihiin aad yaabaysaan. Dhalinyaradii maanta Shabeellada Hoose Janaalo qabtay quruxdooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda arkaysaan, kuwa Baar Dheere jooga quruxdooda arkaysaan, kuwa Jowhar jooga quruxdooda arkaysaan, dalku kuwa Dhuusamareeb jooga arkaysaan. Meesha labadan meelood oo inkaarta qabtay, magaaladan Kismaayo iyo Garowe, oo ciidamadii Soomaaliyeed ee jooga way dayacmeen, way baaba-een, nolol ma haystaan. Heer haddii qoryaha sii gataan oo rasaasta gataan oo dadka gacmo gacmaystaan, maxaa haray? Maxaa haray? Qaarkood dadkiiba madax furasho kusoo qaadanayaan. Qof maskiin oo ganacsado dukaan lahaa lasoo qabsanayaa, xeradii fiad baa la keenayaa, lacag madax furasha laga qaadanayaa, intaasay ku qaylaan ay ku nool yihiin wiilashu. Waxaan leenahay adinkuna waa dembi baad sii gelaysaan, taada dembi bay idin gelinaysaa. Waxaa ka wanaagsan intaad is aruursataan inaad meel iskugu baxdaan oo tirada Axmed Madoobe ey kaama naqaano, annaga dowladda federaalkaan taageersannahay, Kenya ma naqaano, dalkeenna ma noqonayna faaskii lagu goosanayay ee dowladaha cadowga ku goosanayeen. Dowladdiinana gacan bay insoo siin lahayd, saraakiishiinana way insoo gaari lahayd, laakiin wax yar baaba idiin haranbo, wax yar baa idin haray, rag wax yar baa ka hartay, maalmaa idin haray ee dowladda federaalka Soomaaliya, walaalaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka Gurguro ee Cornel Xasan Saalax oo inkusoo fool leh maalmaha soo socda inkusoo fool leeyahay, asagoo funaanadii cagaareed wato oo koofidna ugu jirto idiin imaanaya. Dayac dambena jiri maayo. Adkaysta, wax badanba 8 sanaad adkaysanaysana adkaystaan leeyahay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan dul istaago ninka lagu magacaabo Professor Gandi, daalimka ah ee ah ninka maanta damacan Kenya dalkeenna inay ku qaadato keenay, ninka ah xasuuqa iyo isirsifaynta iyo dhibaatada gobolada Jubbooyinka ka socota keenay, ninka maleysiyaadka calowshaqoysiyaasha kusoo arooriyey, ninka damaca Kenya geliyey, ninkaasoo dhaqan ahaan iyo diin ahaanba aan Soomaali dhaqan ku lahayn, islaamnimadana dhaqan ku lahayn, dowladda Kenyana si toosa ugu shaqeeyo. Waana ninkii caloosha weynaa ee ahaa Kenyaanka, ninkii uu sheegow lahaa Baarlamaanka Soomaaliya 180 baan ku leenahay. Maanta dhiikar baa ku dhacay, halkaasuu fadhiya. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed, qofka xun ee dulliga ah waa la sheegayaa meel kastuu joogo. Waa ninka dulli la yidhaa, waa ninka Gandi la yidhaahda ee jaajuuska Kenyaanka u ah ee annaga baarlamankeena ku jiro. Xasaanad baan leeyaha dhahayo, Shariifka waalay oo Xasan ka fariisan waayey oo ummaddii ka fariisan weyday oo arrintii Kenya hor kacayo oo jaajuuska ah, oo hadda ka horna Xasan Daahir Aweys uu ka hadlay oo yidhi jaajuus diinlaawo ah, iimaanlaawo ah, alla aan aqoon weeye. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed baan soo dayn doonaa xaaladaas. Waxaan rabnaa walaalayaal shacbiga Soomaaliyeed meel walbay joogtaan, ha loo gurmado ciidamada magaalada Kismaayo ku go'doonsan ee Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayn Daraawiish iyo hadday ahaan lahayn boliis, dowladda federaalka Soomaaliya, dadka shacabka ee xoogga wadaniyiinta ah, nabad iyo nolol, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ha loo gurmado ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wiilasha qalabka sido ee gacanta qaldan isticmaalayso. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Maxamed, waa ku salaamaya.
Walaalo, waa kaa qaaday. Ninkii odaga ahaa dhexulaystaha wuu qalab aruursaday, wax alla wixii ka yaalla waa qaatay. Meesha la yihahdo Hoolaa Wajeer iyo Badamada wuu u guuray iyo Buurgaa, wax alla wuxuu haysta u rartay. Ciidamadii Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo ku sugnaa dayac xoogan baa soo qabtay, dayac xoogan baa soo food saartay. Waxay ka cabanayaan noloshii oo ku adkaatay, dhaqaalihii ma haystaan, awalba waxay ku noolaayeen gacmo gacmaysi.
Qaarkood suuqa xoolahay mataqaanaa baad ka qaadan jireen, qaarkood suuqa yaanyada iyo qudaartay ku noolaayeen, qaarkood dadka madax furasho ka qaadan jireen, qaarkood caanoleyday baaran jireen. Wixii o dhan waa isa soo xirtay. Dalka dhaqaale la'aan baa ka dhacday. Maxaad Axmed Madoobe kula talin leed hubka uu Kenya u geynaya ee ay dowladda Soomaaliya hadda ka hor ay siisay Xasan Sheekh Maxamuud?
Maxamed, waan salaamayaa dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed meesha ku jira iyo dhammaan inta na dhegeysanaysa ee live ku jirta. Xaqiiqdii waxaan filayaa dhowr isbuuc ka hor baan ka hadlay halkaani aan aada igu soo xirtay oo aan ka hadlay qadiyadii Dhobley ka dhacday, carruurtii lagu laayay ee Afmadow iyo Kismaayo. Haddana warbixinta aan deegaanka ka hayo ama qaasan degmada aan kasoo jeedo ee Badhaadhe, Buurgaabo, Gudha, waad ogtahay maamara Galbiyow ciidamadii Daraawiishta Jubbaland inay hadleen.
Maasha Allah, sheergareeya. Muwaadinka waa muwaadin isbedeldoon ka mid ah oo reer Joora ah. Joora haddaad maqashaan waa Kulbiyo, Badhaadhe iyo Waldeyna iyo dhulkaasaa la yidhaahdaa. Ku soco walaalo, warbixinta u dambeysana c maxaa maanta reer Kulbiyow soo gaaray?
Waxaan jeclaan lahaa, Maxamed, oo marka hore horta baraarujintaani ah waddanka Soomaaliyeed iyo lahaanshaha. Horta anigu dee Xasan ahaan nin Jubbaland baan nahay, anagoo dhan reer Soomaali baan nahay. Soomaali ummaddu waa Soomaali, laakiin arrinta waxaan jeclaan lahaa inaan sensitive iyo waxyaalaha qoys qoyska laga daayo. Qaranka Soomaaliyeed waa mid, Raas Kaambooni joog ama Raas Caseer joog. Waxaan jeclaan lahaa mar inaan ka hadlo ciidamada ku dhibaataysan waan kuu sheegay.
Maya, taas hadda kuma jirno, taa hadda kuma jirne. Maxaa idin soo gaaray? Maxaad warbixin naga siin kartaa markaad xiriir la samaysay dadka deegaanka iyo saraakiishii joogay Waldene iyo Badhaadhe iyo Kulbiyow?
Maxamedow, Saaki ayaan la hadlay Galbiyow, Badhaadhe iyo Buurgaabo iyo qaraxii ka dhacay Raaskaaboni. Axmed shalay wuxuu dilay wiilkii haystay Raaskaaboni ayuu dilay oo qarax u dhigay oo wiilka waa in adeerkiisa maaliyadda ayuu hayay, jaadka kasoo degayay ya.
Sheer gareeya, barnaamijka muhiim wey. Sheer gareeya, teleefonkana codkaaga aad noogu soo dhawey. Shalayto waxaa ku dhintay sarkaal ka tirsanaa ciidamada Raas Kamboni ku sugnaa ee Soomaaliya. Ku soco.
Wiilkaasi Axmed qaraabay ahayeen. Wuxuu hayay jaadka, wuxuu hayay waxa meesha kasoo dhaca ee Raaskaaboni, aargoosadada degmada Badhaadhe 300 oo markab taagan ninka u hayay ayuu ahaa dhaqaalaha.
Maasha Allah.
Xiriir baan la sameynay. Axmed markuu arrinta ogaaday ninkii miinuu u dhigay oo Shabaab kula shaqeeya. Axmed waanu ognahay inuu Shabaab kula shaqeeyo, Raaskaaboni iyo Badhaadhena uu muddo dhibaato ku hayay. Ninkii wuu dilay iyo saddex nin oo ciidamadiisa ah. Odayaashina meesha way ka carareen oo hadda xagga iyo Laami oo carareen. Isbedelku wuu socdaa, laakiin waxaan kula dardaarmayaa dhammaan dhalinta Soomaaliyeed ee madaxa fiyow ee maskaxdoodu taanka tahay.
Ninkan sargaalkii Axmed Madoobe uu dilay kadib markuu ku tuhmay inuu dowladda federaalka Soomaaliya iyo isbedeldoonka la gacansaar la leeyahay, magaciisa ma taqaana?
Waa Cabdullaahi Diiriyaa la yidhahdaa, Cabdullaahi Diiriyaa la yidhahdaa. Gabar deegaankuu qabaa, gabar ehelka oo deegaanka reer Baraadh carruur u dhashay. Waa nin aad u wanaagsanaa, waa nin aan rabnay dhamaanba inuu nala shaqeeyo. Ninkii uu ka takluusay marna Maxamed oo markii koowaadna ma hadi ninkaasi dhowr nin oo hore buu laayay Galbiyo rag badan buu ku gubay oo lix nin ah.
Magaciis baa layahay ninka walaalka shalayta dhintay ee gacanta ka xaqdaran dishay mujaahidka.
Cabdullaahi, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Diiriyaa la yidhahdaa, Cabdullaahi Diiriye, ma garat.
Sargaalkaasi waxaa lagu magacaaba Cabdullaahi Diiriye. Wuxuu ku baxay gacanta Axmed Madoobe iyo kooxaha argagixisada ku baxay. Marka dadka reer Badhaadhe iyo Kulbiyow iyo Waldeena iyo Amuume way diyaar garoobeen, dowladda federaalka Soomaaliya ku biireen. Marka Axmed Madoobe maanta waxaan maqlaynay inay soo gaareen dooman rasaas iyo hub ah oo magaalada Kismaayo ka soo raray oo u soo dhiibay sargaal ka tirsan ciidamada madaxtooyada iyo agaasimaha madaxtooyada Basaam. Kuwaasna waxay tageen hadda, waxay gaareen deegaanka Buurgaabo. Arrinkaas maxaa war ka haysaa?
Walaalow, arrintaas waxba kama jidho, waxba kama jiraan arrintaas. Axmed maanta wax oran kara ma jiraan. Axmed waa qaxay, Axmed wuu guuray, wuxuuna u guuray Dhobley iyo wuxuu u guuray hadda Afmadow. Waagii hore degmada Badhaadhi wuxuu ku dhuuman jiray dhulkan Hoolaa Wajeer iyo dhul ballaaran. Dhulka hadda qoyskii iyo dadkii deganaa way diideen inuu soo galo kusoo noqdo. Axmed wuu guuray, wuxuuna u guuray Dhobley, wuxuuna u guuray hadda Afmadow. Dhulkaana ma joogi karo. Ciidamada Kismaayona waad ogtahay hadda Kismaayo bandarow baa saaran. La soco, Axmed Dhiirane xataa wuu ka haystay, odaygii Dhiirane xataa Axmed wuu ka haystay. Kismaayo wax kaga haaray ma jiraan. Axmed Kismaayo wuu ka baxay. Laakiin hal baan kuleeyahay adiga adigoo qaasan hadda noo hagaya arrimaha isbedeldoonka ah, qaasan dadka deegaanka reer Jubbaland ama qoyska aan kasoo jeedo, waxaa aada loogu cabsiyaa Farmaajo idinku duulaya, reesada idinku duulaya. Arrintu qabiil ma ah. Ciidamada Daraawiishtana waxaan leeyahay oo ay ku jiraan qoys kasta oo Soomaaliya ku jira, qaasatan reer Jubbaland baa ku jira, waxaa ku jira ciidamada qabiil kastaa ku jira. Ciidamadaasi waxaan leeyahay hadday rabaan inay ku biiraan xoogga qaranka Soomaaliyeed, waan ogahay inaan lugeyn karin oo ay safar dheer tahay, laakiin nasriga wuu imaanaya insha Allahu tacaala. Nasrigu waa dhow yahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Farmaajo oo kheyr laha siiyo, 3 sano soo shaqeeyey iyo Kheyre howl weyn bay qabteen, laakiin way tegayaan, nin kale unbaa imaan doona. Qarannimada wax ka muhiimsan ma jiraan, Maxamedow.
Ma qarannimada wax ka muhiimsan ma jiraan. Dadka in culayska saaran laga dulqaado oo maamul Soomaali leedahay oo aan reejoorro ka baqayn, oo aan reegado ka baqayn, oo aan ree Afmadow ka baqayn, oo aan ree Jilib ka baqayn la wada leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland leedahay aan rabnaa. Annaga waxaan u dagaalamayna waa taas, wax kale uma dagaalamayno.
Maxamedow, saas weeyaan. Maa hore waxaan rabay inaan kusoo waco, aan furo go fundraising ciidamada hadda ku go'doosan. Waa ku sheegay Amuume, waxaan filaya 4 usbuuc ka hor bay ahayd baan filaya.
Waad maqlaysaan Soomaaliyey, 540 qof aad ugu daawanaysaan. Isgaarsiiye, ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ah ayaa ku go'doonsan deegaanka Amuume, gacantiinay u baahan yihiin, waa wiilasheenii xoogga dalka Soomaaliyeed. Kadib markay arkeen doqonnimada iyo dulinimada kooxda Axmed Madoobe ee dabadhilifka u ah Kenyaanka, ayay waxay garwaaqsadeen eeday dhimanayaan inay ayagoo Soomaaliya oo qarankooda u dagaalamayaan ku dhintaan. Ciidankaasi waa la godoomiyey, sahayda way ka go-an tahay. Sida ugu dhaqsiyaha badan shacbiga Soomaliya waxaan rabnaa akoon baan u furaynaa. Walaalkan hadda halkan ka hadlay waa nin rajooro ah. Waxaan rabnaa walaalow saraakiishii degaankaa joogtan inaad nala soo xariirsiisid, ayaguna la hadashaa, fundraiser u samayno. Shacbiga Soomaaliyeed dhan oo dhan waa qarandoon, waa dowladoon, waa Soomaalinimo, midnimaan u taagannahay, waana garab taagannahay, habeen iyo maalin waa garab taagannahay. Ayaguna hadda way maqlayaan. Meel walbood joogtaan, qof walba wuxuu hayo ha ku taageero ciidanka walaalaheen ah ee dhibaatadu haysato, ee shalay ninka sargaalku haysta laga dilay oo qaraxa loo dhigay.
Waan soo koobay, Maxamedo, waan soo koobay. Khayr la kusiiyo. Dhowr jeer baan hadashay, hadalkaadu maasha Allahu meel fiican buu socdaa, waa qaranimo waxaan doonayna, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad hadalkaan badan aad goobtid. Gabdho wanaagsan baa jira, dhalin wanaagsan, inaan fundraise sameyno oo accountiga waa Xamur ku furan yahay, dad culumaan u dhiibi karnaa oo reer Jubbaland ah. Jubbaland la wada leeyahay, haddii la waayo dee Jubbaland way kala tegaysaa, Maxamedow, ma garata?
Maya, maxaa dhib keenaba? Ummadaani waa isku mid. Waxaan rabnaa afar taliye oo beelaha Soomaaliya, taliye Raxweyn ah, taliye Jareer ah, taliye Daarood ah iyo mid Dir ahaan rabnaa, oo in Jubbaland laga cabsado ma doonayno. Afar taliye oo qal qoysa ma rabno.
Waa saas wey.
Taliye laga baqa ma doonayno.
Ma soconayso, ma soconayso. Axmed Madoobe iyo wiilash u shaqeeya, Axmed Maxamed oo hal baan kugu daraya, wiilash u shaqeeya ee Ifo ku dhashay, wax bartay, ee maamulka rajiimkani Axmed Madoobe u shaqeeya, waxaan sheegay hadday maqlayaan, mishaarkiinu wuu soconayaa. Hay'adahana hay'adaha Axmed Madoobe uu leeyahay ma aha hay'adaha Jubbaland, waa Jubbaland baa iskale. It's Jubbaland State, there's no, ma jirto Axmed Madoobe Jubbaland uu leeyahay. Dhalinta la mar habaabiyey oo leeyahay sadaa duulaan idinku ah, Mariixaana duulaan idinku ah, ee beeshaa ka dhashay ee shaqeeya ee academica ah, waxaan leeyahay Axmed waxaad ku taageertaa mishaarkiina baskiisoo noqon. Haddaad Axmed u tago, mishaarkiinii iyo howlihiinii dadka u hayseen iyo deegaanka way soconayaan, mishaarkiinii ma idinka go'ayo. Axmedna mishaar idin siin maayo. Deymihii waa la cafiyey, IMF waa idin maalgelinaysa. Waa la wadooyinka waa Gada iyo waxaa la isku xiri doonaa Kismaayo, Badhaadhi iyo Afmadow baa la isku xiri doonaa, Buurgaabo iyo waxaa la isku xiri doonaa Didaadi iyo Jaleecaali. Waxaan leeyahay dhalinta wax baratay academiga ah, anoo meel kula hadlaya, ma la hadlayo dadkaan wax qori karin, wax ma akrin karin, ee Axmed Madoobe uu iska watay ee waalan ee dhiiran oo kale iyo hadda meel kuxiso dadka caya. Axmedo Maxamed oo tagale, waxaa hadda bilowday intimidation, in waalidkeeni la waco, anaga nala soo waco, qoysaskeeni la waco, ma garatay?
Maya, waad maqlaysaa Soomaaliya. Wax yar, wax yar, walaal, magacaaga adoo raalli ah.
Walaal, waa Xasan magaciisa.
Xasanow, sug marka. Xasanow, sug.
Waxaan ka hadlayna waa xaqiiqda.
Xasanow, maxaa tiri?
Amuuna ka dhacay kan Afmadoobe.
Halkaa inoogu celi, halkaa inoogu celi. Xasanow, maxaa tiri? Hanjabaadaha socda oo familada la waco waa dhaqankii Cabdi Iley oo kale uu yaqaanay ee dhaqan xumada ahaa ee isxaqiiji, waa waxa uu ka cabanaya ninka la yihahdo Duqbilow oo aabihii lagu xirtay. Waa dhaqankii noocaasuu Axmed wadaa, uu dadkii inta la waco loo hanjabayo. Ani 50 mar baa lii hanjabay, wax walbaa liigu dayay, lacag baa liigu dayay, hanjabaad baa liigu dayay, waan diiday. Aniga iyo Cornel Mukhtaar Axmed Sahal, isbedeldoonka corneelka ahaa, wasiirka agaasimihii hore wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga dhab, iyo ninka Axmed Nuur nin la yihahdo, iyo dhammaanteen hanjabaad wax walbaa nagula dayay. Naagaheeni baa la wacay, reeraheeni baa la wacay, meel walbaa nagala soo galay. Waxaasoo dhan waan diidnay. Waxaan u taagannahay in ummaddaas Soomaaliya waxay leedahay ee hesha. Marka waxaan rabnaa walaalow, adiga maxaa kula soo gudboonaaday?
Anigu niyahu waxaan hayo way caddeena warkaan ma horna ku cadeeyey. Anigu warqadihii igu soo celiyo Kenya November aan tagay, anagoo dhalinyaro badan oo academic ah oo reer deegaanka ah, waa ku haya warqadihi, waa kusoo diri karaa forward WhatsAppka, oo Kenya iga soo celiyey, oo waalidkaygii uu degan yahay, oo luuq oo kalbiyo ona u socda, lo odeydiis u socda, oo leeyahay Axmed Madoobe Facebook ka cays. Tan kale xisaab socotayba dad badan boo Cabdi Iley soo carara, hadda waxaa jooga Kismaayo oo ninkan u shaqeeya. Dadkaasi dee Ogaadeenna ma aha, Soomaalina ma aha, waa dad kusoo hoos garay xukunka xumaa ee Cabdi Iley, xumada ahaa, jaajuusnimada ahaa, kufsiga ahaa, dilka ahaa. Dadkaa looma aaneyn karo dad ah qoyska aan ka dhashay iyo Soomaalinimo looma aaneyn karo. Ta kale, Maxamedow, waxaan leeyahay hal aad ka fogaataan qadiyadani, macnaha dee ma aha ree hebel iyo Jigjiga iyo Gaarisa iyo Puntland. Annaga Puntland waxba nagama gelin, annagu Jubbaland baan nahay. Jubbaland waxaa degaan, deegaankan ku dhashay waa dad, waa degmo Badhaadhe, waa hormonius wey. Waxaa degan Gaaljecel, Cawramelaa degan, Isaaq baa degan, Majeerteen baa degan, Mariixaan baa degan, Jareer baa degan, Baajuun baa degan, ma garat? Qabiil Abgaalaa degan, xataa qabiil Soomaali aan degayn, Maxamed, oo ma jiro, ma garat?
Badhaadhe waan tegay, waan aqaanaa. Sheeqaal baa degan, Coromalaa degan, Gaaljecel baa degan, Ogaadeen baa degan. Waa magaalo Mexic ah ee Joora la yihahdaa. Dadkaasi waa dad mataqaana Gaaljecel, Axmed Aadanaa degan nima la yihahdo.
Maca ilaa xeebahoo dhan dadka waxaa weye maanta macnaha beerta ma beeran karaan, lo'dii ma canshuur baa laga qaadaa oo shabaabka ula shaqeynaya Axmed Kismaayo rag uu saarto hadda uu wato o dhan waa micnaha dee waa dad aan aqoonin oo deegaanka aan ehel dadka ehel dadkiin unaxayn, ehelkiin unaxayn. Laakiin waxaan leeyahay dhalinta wax baratay oo academica ah ee halkaan iga dhegeysanaysaa, if wax ku baratay Gaarsa, wax ku baratay, war Jubbaland way jiri doontaa, wayna jiraysaa insha Allahu tacala. Axmed mishaarkiina ha eegina uuna siinayo iyo propagandada. Axmed 10 sano soo fadhiyo, wax uu noo qabtay ma jiraan.
Okay walaal, maalin dhaweyte waxaa ka dhacday magaalada Afmadow gabar calanka Soomaaliya qaaday oo gurigeedana calanka Farmaajo iyo sawirkiisa ku dhejisatay iyo gorgor ayaa la toogtay baa la yidhi, waana la kubsaday. Gabadha waxay u dhalatay beesha reer Cabdille, reer Caamir bay u dhalatay. Marka maxaad war ka haysaa?
Walaal, gabadhaas calanka ma ahayn. Gabadha nin jaad baa, gabadha jaad baa lagu dilay. Xaqiiqdii waxaa fiican dadku deegaanka annaga waa ka wahayn. Afmadow maagta waa la xiriira, aniga waa dadku isoo wacaan. Gabadha jaad baa lagu dilay, ninuu Axmed abti u yaho dee uu soo korsaday oo dhalinyaro badan baa jirta oon ogaadeen ahayn oo Axmed uu soo korsado soo qaatay meelahaas, ma garata?
Wacalaykum asalaam Maria walaasha subhaye, waa gar.
Hadalka waa ku dheeraaday dee.
Maya, ku soc, maya, warbixinta inoo dhamaystir, warbixinta inoo dhamaystir. Gabadha see u dhimatay? Bal gabadha see u dhimatay?
Gabadhaasi ninkaan wuxuu wataa Soomaali o dhan buu wataa ninkaan, qaasatan rag abtiyaashii uu wataa oo axaan lacaaw ah oo Cabdi Iley kasoo cararay. Gabadha jaad bay iibin jirtay, carruurta bay kasoon jirtay, dadwey cunug bay ka tagtay. Gabadha si waxaa lagu dilay kibir ah, ma garata?
Waa gabadha muwaadinada Soomaalida Afmadow lagu dilay ee beesha reer Caamir u dhalatay.
Ha, si kibir baa lagu dilay. Axmed markuu joogana wuu joog.
Gabadhaasi wax cadaalada ma heshay?
Wuu fasaxay ninkii, may, ninkiina wuu fasaxay. Gabadhii maalin mudaaharaad baa ka dhacay, ma garata? Dadkii hadda waxoogaa lacag buu siiyeen maqlayay, laakiin dagaalkii wuu socdaa. Ninkii inaan soo qabano iyo kii beenta sheegay in la soo qabto. Axmed uu tagay. Maxamed, hal baan kula helay. Waxaan jeclaan lahaa ciidamada ku odoosan, ku go'doosan Amuume. Hadda ninkii Haybe ahaa maalin hore waad maqashaa filaya, General Haybe xukunka waa laga qaaday. Waan ku sheegay 3 7 isbuuc ka hor baan halkaa ka hadlay. Haybe hadda iyo ciidamadiisii macal baabuurta xataa langursalo ay siiyeen ciidamo Kenyaana, Haybe waa laga qaaday. Haybe hadda diyaar wuxuu u yahay inuu Dhobley ka baxo, uu Amuume ku xayiran yahay. Xagga Qooqaani ciidamadii waxaa jooga Kenyaatiga oo yidhahdeen waa gudilaynaa haddaada ku noqon Axmed iyo maamulkiisii. Axmed maanta Jubbaland Axmed u haysta maanta waxay kusoo aruurtay Afmadow iyo Dobley. Insha Allahu tacaala dowladda waxaan ka rajaynaynaa uu hadda madaxweynaheena ka yahay Farmaajo iyo Cali Khayre inay ummadda soo gurmadaan, ciidamada Kismaayo jooga ee xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka dhiidhiyaan qadiyadani oo ay dadka ka qabtaan mooryaantaani socota oo ay dhistaan Jubbaland lowda leeyahay. Marka hadalkii waxaan kaga baxayaa Maxamed
Okay, su-aal marka, su-aal dad badan baa su-aal lasoo weydiinaya. Xasanow, waxaad war naga siisaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qeybta 43aad ee fadhigoodu yahay Barsanguni ee jaamacaddana degan ee Soomaali oo dhan ay ka kooban yihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya qeybta 43aad, maxaa warkaysa ayaga?
Ciidamadaasi waa dhalinyaro aan la hadalnay oo ku jira, waxay noo sheegeen in taangiyo Kenyaatiga ay fadhiyaan madaxa hore, ma garat?
Sax.
Oo raggii ayna xor ahayn inay baxaan.
Sax.
2500 oo ciidamo askari baa joogta Axmedooda ka amar qaato oo degeda sheer ku leh, oo ma ogtahay Kenya corruption ka jira iyo musuqmaasuq ka jira. Marka ciidamadii ma bixi karaan. Janankii markaan la xirin wuxuu leeyahay anigu amarkii madaxweynahan wuxuu ku dhahay dagaal ma qaadi kartid oo magaaladii xabad kuma ridi kartid. Waa ogtahay maanta anagu nabad iyo nolol ma taageersan aniga, laakiin waxaan taageersanahay qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan taageersanahay in Axmed Madoobe uu bedelo nin ka wanaagsan, Ilahay inuu ka khayr badan noogu bedelo.
Okay, taliyaha ciidanka Danab.
Maxamed, hal baan ku xusuusinaya. Maxamed, hal baan ku xusuusinaya. Waxay la quman inaad far rays bilaawdid, Maxamedow, oo aad qadiyadan hoose aad ka baxdo, qarannimo aad kor u kacdid.
Maba qadiyad hoose kuma jiro, qadiyad hoose kuma jiro. Qadiyad maadaama aad maanta adiga aan isku xisbi nahay oo nin rajoora ah, Axmed in adeerkiisa, aniguna Axmed in adeerkiisa nahay, ehel aan wada nahay oon saaka cidiga xigta jirin, haddana waxaan rabnaa ummadii nala deganayd ee Biyomaal leh, ee Gaaljecel leh, ee Sheeqaal leh, ee Coromalo leh, ee Raxaweyn leh, ee Degel leh, ee Jareer leh, inay cadaalad helaan baan rabnaa oo wax la wada leeyahay Oo aan laga baqayn, oo ay Soomaali u siman tahay, oo aan cabsi cidna ka lahayn, oo cadaaladii loo siman yahay, oo ciidankii loo siman yahay, oo maamulka loo siman yahay aan rabnaa inaan ummadda gaarsiino. Waxaan u taaganaha waa halka ciidanka.
Insha Allah.
Gabdhihii activistiyaasha way ku jiraan, sharafta lahaa ee wadaniyiinta ahaa ee Maryan Saciid ay ka mid tahay oo reer Jubbaland way ku jiraan, wayna ku dhagaysanayaan. Ciidanka go'doonka ku ah Badhaadhe, adiga waxaan kaaga baahannahay shirkadihii wax loogu diri lahaa iyo meeshii wax loogu hagaajin lahaa inaadna soo siiso. Shacbiga Soomaaliyeed iyo xoogga wadaniyiinta iyo qarandoonka iyo Jubbaland iyo dhammaanba waxaan diyaar u nahay inaan ciidankaa garab istaagno oo aan garab istaagnaan diyaar u nahay walaalahayn qarankoodii u hooliyo halkaa joogo.
Waa mahadsan.
Adiga xaggaagay ka xayiran tahay.
Haan ma buuxsho.
Annaga xaggaagay ka xiran tahay, xaggaagay ka xayiran tahay, Xasanow, xaggaaga ayay ka xayiran tahay. Waxaan rabnaa
Pricekaa soo wacay, telefoonka pricekaa soo wacay, WhatsAppka kusoo sheegaraynaya akoontiyadii Salaam waan furnay oo ah u gargaar xoogga dalka Soomaaliyeed waan furnay. Waxaan furaynaa sidoo kale caawo ilaa shalay la furayay ah go fundraising, ciidamadaas inaan gargaarno. Jenaraal Heybe oo ku xiran Dhobley hadda oo 70 ciidan haysta oo amum u socda, kuwa Galbiyo jooga, ciidamadaas waxay u baahan yihiin kaalmo degdeg ah, kaalmo degdeg ay u baahan yihiin.
Maya, shacbiga Soomaaliyeed waa ku helan yihiin. Maanta nin Soomaaliyeed baa tahay, nin qarameed baa tahay. Askariga qoriga wato waa askari xoogga dalka Soomaaliyeed. Gacan qaldan baa isticmaashay. Hadday mar gacantii dowladdii kusoo laabteen oo dadkoodii kusoo laabteen, intay dowladda ka gaaraysa annagu inaan garab istaagno oo aan ciidamadaas caawino oo aan tallaab deg dega ka qaadno oo aan jawaab deg dega bixinaan ku tusi doonaa inay dad shacbiga Soomaaliyeed ay yihiin dad qaran jecelna. Halkaan aad ka arki doonto, Xasanow, garabkaagaan taagannahay.
Maxamed, waxaan kaa doonayaa inaad qoraalkan hadal ahaan buuxshe inaad u bedeshid ficilkaani iyo hadalkaani muhiim ah in wixii ficil loo bedelaa fiican, ma garat?
Saraakiishii Waa diyaar walaal, diyaar baan nahay. Saraakiishii nagu salaan.
Ma garat? Inaad saraakiil soo xirtid, in arrinta fundraise loo bedelo oo ciidamada wax laga qabto oo ninkaani ah u shaqaynaya Tigreega. Bal fiir, maanta waxay leeyihiin Ethiopia lasoo wataa. Axmed waa Tigreeg. Axmed anigu 95 oo ku sheegay hadalkayga hore, Dhobley aan ku bartay, hoolaawa jeer aabahii kula dagaalamay odayaashii reer Joore, lugta dhaawacay waxaa ka jebiyey qoyskaan ka dhashay, lugta ka jebiyey. Axmed markii la dilay ee ciidamadii ay weerarayeen maxkamadiinta lasoo qabtayna qoyskii baa badbaashay. Maantana ummadeen wuxuu ugu neceb yahay qoyska deegaanka ugu neceb yahay ummadii, micnaha dee xusha dhulku waa gubay, dhulku wuu xasuuqay, dadku wuu gubay, dadku wuu laayay Axmed, ma garatay? Isagana Tigreega iyo waxay sheegeen maanta ay leeyihiin Ethiopian baa wadataa iyo anigu hadda dadku waxay wacaynayaan waxaad taageertaa Mariixaan baa ummadii qabsanaya, Mariixaan baa kan yeelaya, Mariixaan baa Kismaayo kusoo noqonaya, dhalintii iyo dadkii low classka loogu hanjabaya. Warse micnaha dee war Jubba waa looda leeyahay, Jubba labada
War Jubba waa la wada leeyahay, jareer iyo jireec waa wada leeyihiin.
Jubba waa loo leeyahay.
Soomaali waa wada leedahay.
Waxaan sheegaya dhammaan dhalinta maskaxda laga bedelayo, dhalinta maskaxda laga bedelayo.
Naga badan.
Waxaan leeyahay Sado duulaan idinkuma aha. Axmed baa idin baaba'shay xaqiina, Axmed baa dhacay, Axmed baa idin baaba'shay. Axmed maanta labadii gobol Sado, alxamdulilah, reer Sado aad baa horta ugu hambalyeynaya oo Gado waa way ka xorowday Jubbaland, way ka xorowday gacantii Axmed. Jubbaland kama xoroodin, gacantii Axmed way ka xorowday. Laakiin dhibaatadan haysta maanta Axmed inuu Dhobley iyo Afmadow maanta uu kusoo aruursado oo uu yidhahdo sida duulaa idinku ah, waxaan aqbali karno ma ah. Haddaan reer Jubbaland nahay, haddaan qaatan beesh Ogaadeen nahay, waxaan aqbali karno ma ah. Waxa ummadda maanta haddaan soo wacdaan dhihi kartaan Axmed baa war Axmed Dhobley wuxuu kusoo aruursaday Afmadow.
Aad iyo aad waxaan adiga kaa codsanaynaa, Xasanow, maadaama aad Ingiriiska ku nooshahay, si hoosena wada hadli doonaa. Waxaan kaa rabnaa, walaalow, saraakiishii teleefonadoodii ciddii loogu dirayay inaad soo dhigto oo aad aniga iisoo dirto, anna aan bulshaweynta halkan joogto oo xogaga wadaniyiinta ah iyo dadka Soomaaliya sharafta leh, qofkii $1, $10, qof walba wuxuu karaankiisa. Ciidankaasi weli may noqon ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin waa ciidankii lagu soo tababaray Lamaango oo gacanta qaldaneed isticmaashay. Dabadeed markay u adkeysan waayeen dulmiga iyo dhibaatada Axmed uu wado iyo dalkooda inuu Kenya siinaya, ayay waxay yidhahdeen intaa ka badan nf nf dulmi kuma jiri karno, dhibaato kuma jiri karno. Haddaan dhimanayna annagoo Soomaali u dagaalamayna dhimanaynaa bay dhaheen. Ciidankaasi ahamiyad gaar ah ay noo leeyihiin. Waa inaan garab istaagnaa, waa inaan heel iyo hoola garab istaagnaa, waa inaan wax alla waxaan haysano ku caawinaa si qarankeenna uu cagihiisa isku taago.
Maxamed,
Intaa markaan samayno, aad baad umahadsantahay.
Salaada maqribka ay haysaa.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Marka waxaan rabnaa Soomaaliya waad arkaysaan, shacbiga Soomaaliya waad arkaysaan. Ninkani waa nin reer Badhaadha ah, waa nin reer Joorre ah, waa nin ka warqabo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed